Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona laba dhalinyara oo ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Dayniile kadib markii lagu soo qabtay weerar xoog ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen duleedka degmada Dayniile. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanad dheeraada ku kordhiyey cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Haddaba saameyn caynkee ah ayaa ka dhalan karta arrintaasi? Waxaan idin haynaa waraysi. Qaybaheena kalena barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli xiisadda u dhexaysa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay sii kordhayso. Kulanti wanaagsan mar kale. Qodobada ku saabsan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya oo sanad lagu kordhiyey iyo dhalinyaro ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu soo qabtay dagaal xalay ka dhacay Dayniile ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybaheena dambe. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale eedeyn culus maanta u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey madaxda dowladda in ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin arrinta dhismaha dekedda Berbera. Waxuu sidoo kale ku eedeeyey dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq, isagoo sidoo kale sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn ku hayso Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira qorshaha waddamada caalamku ay dhaqaalaha ku siiyaan Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintaa ay ku kaceen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta muranka dhalisay ee guddiga doorashooyinka Somaliland xubinta xisbiga Kulmiye ay u magacaabeen. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore eedeynta dowladda federaalka uu jeediyey, iyada oo Cabdiraxmaan Jamaal uu ku jiro khadka Skype-ka ee Hargeysa oo aan arrimaha wax ka weydii doono iyo jabhadahan ku soo badanaya deegaanada Somaliland. Hase yeeshee aan idiin soo gudbiyo hadalka madaxweynaha Somaliland.
Dowladda Xamar ka dhisan oo aad ogtihiin inta weerar lagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka caalamka u jarayna meel bay ka dacweysa. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxaa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isku tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinaya laga sii jiro maamula jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah cunaha la qabanaya haddii didaalaha gudbinina. Waxaa ku xigtay ECAO isku dayaan diyaarada ka soo maray. Waxaa kamid ahay dowladda Somaliland soo dhaweysa ama martiqaadada cilaaqaadka la turanaya war waxaa kule gacanta lagu jira meegaa geeyay soo dhaweysa oo soo dhaweysa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda inay yidhahdeen sidee u dirtaan meel Somaliland kamida. Laba dowlad baanu ahayn lixdankii midoobay ay ka jirtay, midnabadii isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaar u dhisatay 30 sannadood waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo quri 140 milyan bus iska dhaaf Jimcadda Qurba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo wado iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu dhisaa. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaas iyadoo la geliyey oo intaasoo loo haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ku xigay maalin walba way xidhaan. Waa darkaysa halkan isla maraya iyo qarax ka taagan. Dhuusa Mareer dagaal baa ka socda. Puntland baa Muuse wata maanta la bixiyey. Waxaa wadaba dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera siiyey ayaa khudbadaas oo wada oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysa waxay ka wadaa way waxaa soo tababar kuwa ku soo tababaraysa oo kusoo diyaargarobaysaa. Somaliland way soo diyaar tahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowga iska celiso, diyaar badan waa aragnaa waxa soo.
Madaxweynaha Somaliland ayuu kaasi ahaa. Waxuu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Sheegay mar uu ka hadlayey arrinta khilaafka dhalisay ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland in aanay wax xadgudub oo sharciga ku saabsan aanay sameynin xukuumaddiisa, xubinta ay magacaabeenna uu sharcigu u ogolaanayo. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Hargeysa ku jira Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Cabdiraxmaan, haddii aad maqli karto, dabcan waad aragtay oo madaxweynuhu mar kale ayuu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aragtidaada, raadka eedeyntan madaxweynuhu ma ka muuqdaa Somaliland?
Bismillah, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan runtii horta marka koowaad haddii taariikhda dib loogu noqdo, Somaliland markii ay goonisutaankeeda dib ugu dhawaaqday, marnaba may dhicin in laga aqbalo magaalada Muqdisho la yidhaahdo de loogu duceeyo go'aanka ay qaadatay ah inay doonayso inay gooni isu taagto. Intaa wixii ka dambeeyey eedeymuhu way socon, marba si ha u jiraan. Waxaa jiray xilliyo laakiinse Muqdisho aanay ka jirin dowlad xoog leh oo Somaliland ay wada tirsan karaan ama la hadli karaan ay ahayn kooxo ama waa loo isku xilloon jiray ay ka jireen kooxo dagaalad ay ka jireen. Way isbedesho, marba marxalad bay soo martay. Kolley waxaa jira sawir guud oo laga fahamsan yahay Hargeysa intii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Muqdisho ama Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, in ay korodhay amaba ay korodhay, maxaa la yihahdaa, kolley hadallada xanafta leh udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somalilandna ay dareemayso inuu kaga dhib badan yahay madaxweyneyaashii hore soo maray Soomaaliya.
Way marka haddii aad eegto, Cabdiraxmaan, dabcan waad aragto eedan madaxweynuhu uu soo celceliyey, de ma mid uun xaaladda siyaasadeed ka jirta deegaanka uu ku moosayay ay kula tahay, mise way jirtaa eeddu oo guduhuna way ka muuqataa marka Somaliland aan ka hadlayno gudaheeda?
Horta qodobadu taabtay dee qaar ka midi waxbay ahayn aan la qaran karin oo dee jiray markii dekeda Berbera, maalgelinta dekeda Berbera Imaaraadka lagu dhawaaqay baarlamanka Soomaaliya waa laisu wada yimi, heestii baa la qaaday Soomaaliya tooso si ay ku jirto xamaasadii baa runtii markii loo diiday. Waxaana la sheegay heshiiskaasi inaanu ahayn mid suuragala amaba waa heshiis aan sharci ahayn baa lagu dhawaaqay. Kaasna markaa wuxuu ahaa wax jira oo cad oo aan qarsoodi ahayn. Waxaana la filayay in si haddiiba xitaa wax la isku khilaafsiyo hoos hoos looga wada hadlo. Kaas mid bu ahaa. Midda kale waxaa jiro isaguna la taaban karo kan hawada oo markii hore ay xukumi jirtay qoladan ICAO la yidhahdo ama hay'addan ay u xil saareen caalamka Nairobi lagu xukumi jiray hawada. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana ay dhowr jeer wada hadla ka galeen, ayna soo baxeen, maxaa leedahay, heshiisyo odhanaya in la wada maamulo. Tii markii dambe ay aanay hirgelin iyo dhowr jeeroo dambe warqada ay soo baxeen ah matalan ugu weyn horta dooda ka taagan jiray waxa weeyaan markay bulshada caalamka ama qolyahan deeq bixiyaasha la yidhahda ay wax bixinayaan inay Soomaaliya jeceshahay in lasoo mariyo wixii la siinayo Somaliland, iyaga laga ogol, iyagu ogolaadaan ay bixiyaan.
Arrinta sanduuqa dhaqaalaha.
Somaliland ay tiraahdo de ma jiraan wax naloo soo marinaya iyo waxa iyagu ogolaan doonaan toona, sababta waxaana dowlad madax bannaan. Marka laakiinse eedeynta xoogga leh ee runtii iminka soo noqnoqota waxay la kowsatay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka waxoogaa waxbaa aad moodaa inay dhinacyadu isdiidan yihiin oo madaxda markaad eegto, dowladduna ay leedahay waxyaabaha la xiriira Somaliland mar kasta waa inay dowladda federaalku wax ka jaangoysaa, Somaliland iyagu taa ay diidan yihiin.
Ha, arrinka sidaas way jirtaa, aad iyo aad bay jirtaa.
Waayo dabcan arrinka Tukaraq iyo waa iska sheeko kale oo aad is leedahay laga yaaba inay mararka qaar xaaladda saxda aysa quseyn. Waayo waxaad og tahay in xiisadii ay ka dhex jirtay, welina ka dhex jirto xisbiyada, kuwa mucaaradka iyo xisbiga xaakimka ah. Arrintuna ay ka timid guddiga xubnaha loo magacaabayo guddiga doorashooyinka ee ka imaanaya xisbiyada. Khilaafkuna waad og tahay meesha uu gaaray, golihii aqalka hoosena baarlamaanku ay meel mariyeen xubintii doodda ay ka taagneed ee xisbiga Kulmiye. Saameyn caynkee ayaa arrintaa ka dhalan kartay kula tahay?
Horta intaanan saameynta u gelin, run ahaantii waxa arrintu waxay salka ku haysaa, waxaan u arkaa inay arrintu salka ku hayso in ummadda guud ahaan, ummadda af Soomaaliya ku hadasha ay qaadatay system aanay ama hab aanay imika u diyaar ahayn. Waxaan isla haysanin habkaynu qaadanay in la isdoorto, in doorashadu ku dhacdo wakti go-an, In maxaa la yihahdaa golayaasha lagu soo doorto xilli go-an oo imika Somaliland oo kale ay tahay 5 sannadood. Habkaas aynu qaadanay ee la doortay ee matalan inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, Somaliland doorasho ka dhacdo, waxaabaad moodaa imika Soomaalida inta af Soomaaliya kuwaas waxa loogu yar qaatayba kilinka shanaad ama gobolka Soomaaliya degta Ethiopia oo hadda degan markii ay dawladdu isbedeshay. Marka waxaad moodaa weli waxaan isla jaan qaadin waxaynu doonaynay aynu afka ka nidhi aynu warqadahana ku qoranay iyo ficilkeenaan isla jaan qaadin. Horta halkaas dhibaato ka taagan tahay. Xagga marka loo soo noqdo, maxaa la yahdaa, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku anigu saan u arka asalkii hore wuxuu ka taagnaa in ay xisbiga Wadani ku adkayd inay aqbalaan guddidii hore ee ku dhawaaqday inuu Wadani dhacay oo ay tirsanayeen, ama run ha noqotaa been ha noqotay, leeyihiin yani aana odhanba dhacay inaanay ku guulaysan kursiga madaxweynenimada oo ay u arkayeen nimankaas way naga exdeen, meesha inay sii joogaan ma rabno. Xisbiga Kulmiye madaxweynahana waxaa ku adkayd qoladii ugu dhawaaqday doorashada inay iyagu ku guulaysan inay kala diraan oo yidhaahdaan maaha waa runtii Wadani cadaalin maydaan ahayn. Taas waxay keentay markaa jiitan fara badan. Mar walbana waxaa meesha ka maqnayd isu tanaasul iyo maxaa la yahdaa iyo inay la wada fadhiisto, la isla eego, dabeedna wax lagu heshiiyo. Waxaa imika la soo gaadhay markaa in aakhirkii in waktigii dhammaaday guddidii hore doorashooyinku ama commissionka halkan laga yidhahdo, kelmadaas yar jecel Ingiriista, laakiin guddidaa doorashooyinku in waktigeedii uu dhammaaday, dabeedna la doonay markaa iyadoo muranka weli taagan yahay in guddi cusub qolo waliba magacyadii ay soo gudbisay. Laba arrimood baa markaa meesha ku jira. Laba qof unba horta dhibtu ka taagan tahay inta ka ogahay. Ni waxa weeyaan waa nin oo waa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Riyaraac, midna waa inanta. Labadooduna way kala yara duwaysaan oo arko. Waxaa tusaale Cabdirashiid Riyaraac waxaa lagu eedeynaya, ay ku eedeynayaan qolyaha mucaaradka ahi in uu yahay nin xisbiyahana wasiiro soo noqday, xisbiyahan kale sharcigu aan ogolayn. Taa waxaa taageeraya maxaa la yihahdaa xeerka guddida doorashooyinka qodobkiisa 12aad faqradiisa shanaad ayaa waxay leedahay waa inuu yahay qof dhexdhexaad oo aan xisbi ku jirin, kuna xisbina ku jirin, mid aan xubinna ka ahayn, isla markaana dee active ka ahayn xubin. Marka taas waxay keenaysaa in mar horena horta taarikh baa soo martay Somaliland oo xisbiga Kulmiye ku dhacday. Gabadha loo jeeda Ilhaan Maxamed Jaamac bay ayaa madaxweynihii hore ee Siilaanyo marka xisbiga mucaaradka hogaaminayay uu ku daray guddida doorashooyinka. Madaxweynihii markaa talinaya Daahir Riyaale Kaahin wuu diiday, isagoo ku eedeeyay inay gabadhaasu tahay gabadh xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiya. Marka arrinta xisbiga Kulmiye marka ahayd. Marka imika waxaa muhiima in la isla qeexo, la isla eego ma xubin firfircoon oo jirtaba mise ma aha. Taas waa mid. Qodobka labaad runtii fiicnaan lahaa ee anuga qoladayna saxaafadana kula talin lahaa waxa weeyaan, bal inta uu madaxweynuhuna uu isdifaacayo, qolada mucaaradkana ay eedeynayaan, malaa waxaaba la qaadan lahaa inay soo wada fadhiistana, dood furan la galo, dadka reer Somaliland qiyaasi karaan baa xaggee bay wax ka jiraan. Laakiin marka marba mid khudbadeeyo dee waa
Laakiin haddii Cabdiraxmaan, haddiiba baarlamaanku meel mariyey hadda, de sow ma dhihi karno waa sharci oo meel dambe wixii looga laabtaa ma jiraan?
Niyo waxaa jira, hadalkaas waa hadal wanaagsan. Waxaa jira culimada waxay isticmaalaan kelmadda ilaahayna waa hadal baadil oo xaq loola jeedo, ama waa hadal xaq ah oo baadil loola jeedo. Ha, hadal baadil oo xaq ha. Marka waa hadal xaq ah oo baadil loola jeedo baa la odhan karaa. Sababtu waxa weeye, su-aashu waxay dib ugu noqonaysaa maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdo kalsoonida ka dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, haykalka dowladnimo ama kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda. Taasay dib ugu noqonaysaayo. Waxaa jira oo sidan horeba u yaro taabtay, imika waad aragtay oo Garow oo kale wax ka taagnayd ee guddoomiye baarlamanka laga qaaday, waa laga qaaday, lagama qaadin. Waxaa taagan Muqdisho marar badan bay ka dhacday. Waa xilli ay ummadda Soomaaliyeed marayso oo waxa taagan waxa werwer laga qabaa baarlamanku sidan uu sameeyey cadaalad ma tahay mise waa baarlaman uun wixii dowladdu tidhaahda raaca? Waa taa su-aashu halkaa ka taagan. Marka haddii ay qolyaha mucaaradka iyo dadka qaar ku tuhmayaan baarlamanku dee dowladdu bay teeda fuliyaan, maaha niman maxaa la yahdaa dhexdhexaada, dee waa wax la isweydiin karo. Hadday dhacdo la isweydiiyo la yidhaahdo xisbiyada, saddexda xisbiyo golaha way ku jiraan, golaha wakiilada way ku jiraan, maxay qolada xisbiga Wadani iyo UCID ay u diidi waayeen oo odhan waayeen aqbali mayno? Taas waxa haddana yar meesha taala, intee in leeg bay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay ama ay u tahay daacad u tahay xisbiyada, loyalty waxaan idhahda, inay xisbi diyaar inay magaras. Marka meeshu waxa weeyaan
Wadda su-aalo badanaa jawaab u baahan leeda. Waay, madaxweynuhu wuu ka hadlay Muuse maanta, wuxuu yidhi wax sharci oon jebinay inagu ma jiraan, haddii ay jiraanna diyaaraan u nahay, qodobadii ay ku heshiiyeen xisbiyaduna way yaallaan. Markaad eegto adiga Sida madaxweynuhu u wajahay ma tahay sidii saxda ahayd? Qodobada iyo waxyaabahu cuskadana ma yihiin kuwa madaxweynuhu uu runta ka abbaaray?
Horta si kale haddii loo dhigo, la eego, la yidhaahdo maxaa xumaanaya haddii labada xubnaad ee laysku hayo laysla eego oo madaxweynuhuna tanaasul sameeyo, qolada mucaaradkana tanaasul sameeya, maxaa dhacaya haddiiba inta sharciga iyo maxaa la yidhahdaa shuruucda laysla raadsanayo? Haddii dee sax iyo khaladkiina anuu kama jawaabi karo, iminka kama jawaabi karo inuu kole anuu qodob un baan hubaa inuu ku jiro maxaa la yidhahdaa xeerka maxaa la yidhahdaa guddiga doorashada ama commissionka oo ah oo qodob saan sheegay faqradda 12aad, qodobka 12aad faqradiisa shanaad inuu sheegayo in qofka lagu darayo xisbi, lagu darayo guddida uu yahay qof aan xisbi, aan xubin active oo xisbi ahayn, ama de aan ahayn qof active oo xisbi ka tirsan aan ahayn.
Aha.
Taas horta wax jira, laakiinse de waxaan malay haddii si kaleba loo dhigo la yidhahdo madaxweyne mas'uuliyadda koowaad ee dalka isaga haya, xisbiyada mucaaradkana ta u dhigantee ku xigta bay leeyihiin. Haddii la isla eego labada qof ila cirkii dhulku qarxi maayaan, haddii la yidhahdo labada qof saynu ka yeelaa, miyaynu bedelaa, miyaynu ilima waxay kaloo la soo dhameeyey. Tan qudheedu waxaad moodaa weli waxa maqan isu tanaasulkii iyo maxaa leedaha iyo isla eegidii iyo daacadnimadii.
Way. Aha.
Marka inay waxa ka fiicnaan lahayd in la yidhaahdo in la keeno waxa la yidhahdo isu tanaasul iyo xal iyo walaalo maxaynu yeelnaa.
Way. Way. In la helo. Haddii ay dhinacyadu ku adkaystaan sidan, madaxweynuhuna wuxuu yidhi wax sharci ma aana jabin, xisbiyaduna waxay leeyihiin sharci maaha, golihiina baarlamaanka waa ansixiyey. Haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato, maxaa dhici kara, Cabdiraxmaan?
De horta waxaa dhici kara dhowr arrimood baa dhici kara, oo midi waxa weeyaan inay aakhirka laysu tanaasulo, ama xukuumaddu ha tanaasusho ama xisbiyadu ha tanaasulaan, la tanaasulo. Waxaa iyana dhici karta in golaha baarlamanka iminka muddada aadka u faraha badan le, muddo dhaafka faraha badan ku fadhiyey loo kordhiyo, oo halka qolada guurtiduna badanaa kordhinta kama walaacaan, aad bay ugu fiican yihiin xagga kordhinta la yidhahdo, iyaguna soo inta laga dalbado ay soo bandhigaan kordhin.
Way.
Waxaa dhici karta inay maxaa la yidhahda horta kolleyta ugu weyne dhici karta waxa weeyaan haddaan tanaasul imanin inay doorashooyinku dib u dhacaan, baarlamanka imika joogana loo kordhiyo.
Ugu dambayntii, dhibaatooyinka muddooyinkan ku soo siyaaday Somaliland waxaa ka mid ah jabhadahan abuurmaya oo ilaa iyo labo ay deegaanada Somaliland ka abuurmay, kuwaasi oo saameyntooda iyo culeysyadooda laga dareemay gudaha Somaliland. Maxay tahay sababta keentay inay jabhado hubaysani deegaanada Somaliland ka dilaacaan?
Horta runtii waa runtaa, waa jabhadahaas way jiraan. Laba jabhadood baa dhowaanahan cusbaay, oo mid jabhaddu hoggaaminaya nin la yidhahda Caare, iyo jabhad berdhowito ka bilaabantay Cawaale la baxdo, ka bilaabantay deegaanka Dila adugu Boorame, gobolka Awdal ka tirsan. Run ahaantii horta Somaliland xilliyo badan bay jabhada ku furmeen, marba se u dhacaanba, maray SSUSC ahayd oo qolo Boohoday ka jirtay, mar iyaga qudhooda xitaa Somaliland dee qudhooda ay kala jabto la isdilo oo si 98aadkii ahayd. Marxalado badan bay soo martay, laakiin waxaad moodaa mar kasta in marxalad laga gudbayo. Ana waxaan malaya jabhadahaasu waxay ku salaysan yihiinuun laba arrimood. Waxa la yidhaahdo tabasho, inay cidi wax tabato. Saxma tabashadu marka la eego mar walba qofka wax tabtaa inuu sax iyo 100% lama caddayn karo, laakiin in tabasho ay cid ku soo dhacday inay wax ka maqan yihiin kow, iyo marxalad ahaan bulsho ahaan ba inagoo marayna heerkaasun weli xabadda iyo qoriga aynaan dhigin, aynu weli uhaysano inay xabaddu ka fududahay wadahadalka.
Lama hubo.
Laakiin had iyo jeer jabhadaha waxaan saacidaynin oo aada uga hor yimaada. Iminka waxaad moodaana in waxaa kaloo jirta xilligii jabhadaha waxaana la qaatay horta ummadda Soomaalida kelmadayna dhahdo aniga say ila tahay oo ah xilligii jabhaduhu ay hirgaleen waxaa jirtay dowlad baa jirtay xoog badan, dowlad bay ahayd keligitarisa, dowlad aan saxaafadii waxba ogolayn, dowlad aan wadahadalka ku fiicnayn.
Cuqaasha iyo
Marka qofku inuu qori qaato waxay waxa qura lagu nafiso. Laakiin imika waxaynu haysanaa in la wada hadli karo, in telefishinada la soo fadhiisan karo, in raadiyaasha laga wada hadli karo.
Way. Aha. Way.
Mar haddii la wada hadli karo, jabhaduhu aada uma xoog badanayaan oo ma hirgelayaan.
Way.
Waxaana jirta oo kale habkan dee isku dhafan ee dhaqanka ah, ee dhaqan iyo dowlad marka la iskaashadee la wada hadlay inay fudaato.
Ayaa hor istaagay.
Marka iminka jabhadaha mid waa la dhame mid jabhadaha mid waa la dhameeyey inta iminka ka ogahay. Jabhadda dhinaca galbeedka, dhinacan gobolka Awdal way soo dhamaatay hadda, wadahadal baa laga gaadhay safgarad. Ta kale wadahadalkeeda wayna bilaabmeen, wayna socdaan.
Way.
Waxaanad moodaa marba markaad maysanayso ay taal daranayso, laakiin mar walba waxaa muhiim ah uun in haye.
Way. Miyaan oran karnaa, Cabdiraxmaan, madaxweyne Muuse ayaa qayb ka qaadana, qayb ku leh arrintan oo beelihii iyo dadkii Somaliland aan weli sidii loo baahnaa isugu hayn?
Horta waxaa dhacaysa doorashada, markii doorashada la galay Doorashadan xilligan markii ay dee ay ku tartameen xisbiyada, madaxweyne Muuse Biixina la doortay, doorashadaas runtii waxay ka tagtay xanaf badan iyo maxaa la yahdaa iyo isqabqabsi iyo muran bay ka tagtay.
Way
Waxay markaa kaloo yara ka tagtay in maxaa la yahdaa dad badan ay isidhahdaan weliba xagga maaragtay awoodda ma u malayn maayo xagga awoodda inay islaan waxbaa idinka maqan.
Way.
Taas markaa waxaad moodaa sidii ugu fiicnayd ee dadkan lagu dejin lahaa inaan loo qaabilin.
Loo jeesan. Tilaabo loo qaaday.
Laakiinse cid waliba mas-uuliyaddeeda leedahayo, madaxweynaha oo keliya laguma eedeyn kare, waa in laga wada hadlo, laysu tanaasulo, wax la isweydiiya bay.
Way. Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka Skype-ka ee Hargeysa iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ayaa tegay Dayniile maanta, mar halkaasi oo lagu soo bandhigay laba dhalinyaro ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xalay lagu qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile. Dagaalkaas ayaa yimi kadib markii xoogo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin duleedka degmada Dayniile. Labada dhalinyaraha mid ka mida ayaa dhaawac ah, iyadoona ciidamada dowladdu ay gacanta ku soo dhigeen. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa tegey degmada Dayniile, iyaga oo guud ahaan soo kormeeray xaaladda degmada. Waxaana warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta waxaan isugu nimiday meesha xalal dhibku ka dhacay oo ay soo weerareen nimankii dhagarqabayaasha ahay oo Shabaab, dhibaato badan ay ku gaartay, haddana ay laga haayo laba nin oo dhaawac ah, hubkoodii iyo ayagiiba la haayo. Xalay adiga 4-tii saac ay soo weerareen bar ciidan oo ku taala duleedka degmada Dayniile oo la yidhaahdo Saqayro. Markii ay soo weerareen, ciidamadu waa iska caabiyeen, ciidamadii gurmudka u yimid ayagiiba waa kala faniijiyeen, waa lagu guulaystay. Mar dambena u malayn maayo in ay kusoo lugo'i doonaan ciyaalkan ay soo dirayaan. Inay iska dhaafaan waxaa fiican dadku waaweyn oo ay yimaadaan. Tan kale, dhallinyarada xalay xaggan joogtay ammaantoodii waxbaa ka dhinneed. Ma ahayn inay galabta la isugu yimaado inay waajibaadkooda xalay qabsadaanay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa nimanka hadda waqtigoodii in wax ka dhinaayeen.
Dagaalkii xalay in laba wiil oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro ah dhagarqabayaashu ay soo direen oo la soo khalday inay halkan uga carareen ayaan u sheegaynaa. Wiilashu waa kuwa halkaa fadhiya. Sidoo kale isbuucan gudihiisa wiilal kaloo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayay sidoo kale u soo direen inay carqalada ka geystaan degmada Wadajir, kuwaasoo toogtay wiil askari ah oo la shaqaynayay guddoomiyaha degmada. Wiilkii markay dileen kadibna ciidamada amniga iyo ayagu ay isweydaarsadeen rasaas oo sidoo kale mid lagu dhaawacay, mid kalena isagoo bad qaba gacanta lagu dhigay. Beryahan waa nasiib darrada kooxahan caadaystay inay baabi'iyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabahay adeegsanayeen oo cusub ayay ka mid tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa, isagoo ka hadlayay degmada Dayniile, halkaasi oo lagu soo bandhigay dhalinyaro ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay dagaal xalay ka dhacay degmada Dayniile. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo sanada ku kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Kadib kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha, waxaa 12 dal oo ka mid ah dalalkaasi ay isku raaceen in sanad Soomaaliya lagu kordhiyo cunaqabatayntii saarneed. Saddex dal ayaa ka aamusay, waxaana ay goluhu sidoo kale dhegeysteen warbixin ay guddiga khubarada usoo gudbiyeen. Mar kale ayayna Soomaaliya cunaqabatayntu sii saarnaa doontaa, iyada oo ilaa 21-ka la gaarsiiyey.
Haddaba guud ahaan arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka telefoonka ee Maraykanka ku jira Ambasador Cabdikariin Ow Cali, safiirka hore ee Soomaaliya ee Maraykanka. Ambasador, haddii aad maqli karto, maxay tahay sababta sanad kale oo dheeraad ah loogu daray cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya?
Sifiican baan kuu maqla, Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican wey arrintaas. Nasiib darrada waxay ka mid tahay arrimahaasu haysata Soomaaliya. Sidaanu ognahay, Soomaaliya waxaa lagu soo rogay cunaqabataynta hubka sanadkii 1992-dii, oo hadda khiyaasiyan laga joogo ugu dhawaad 28 sano. Marka waxaa nasiib darro ah oo loo baahaya shacbiga Soomaliya inay ogaadaan in marka la kordhinayo waktiga ama la waxaynahayo cunaqabataynta la saarahayo, inay dowladda Soomaaliyeed aynan soo iibsan karin wax hub ah oo culus. Lama weydiiyo dowladda Soomaaliyeed waxba. Madaxweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, cabinetkeeda, prime ministerkeeda, baarlamaankeeda wax la weydiiyaa ma jiraan. Taas macnaheedu waxaa weeye go-aanka in cunaqabatayntu sii socoto waxaa iskale Security Councilka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliya inay fahmaan sababta arrintaa loo suubiyo. Waxaa weeye 1992-dii waxaa la yidhi Soomaaliya waxay dabandaabyo ku tahay nabadgelyada iyo jiritaanka adduunka. War dal fakri oo miskiin ah, waxba haysan oo isagu islaayay, see ugu noqon kartaa caqabada iyo dabandaabyo nabadgelyada adduunka? Marka waxaad moodaa meesha waxa yaalla waxaa weye oo sanad walba loogu kordhinayaa dawlad taya leh oo micno leh oo runtii ka dacwoon karta arrintan ayaan jirin. Mana Soomaali kuwii horena saasay ahaayeen, kuwa hadda joogan waaba kasii liitaa. Marka dhibaatada waxa mar walba loogu kordhinaya waxaa weeye waxa qarannimadii daafaca lala-yahay. Qarannimadii Soomaaliyeed, Cabdullaahiyow, waxay taallaa New York, golaha ammaanka haysta. Dowladda Soomaaliyeed Xamar joogta ma haysato. Saas wey sababta markii sanad walba loogu kordhinayo.
Ambasador, marka maxay Soomaaliya u dhibaysaa cunaqabatayntan?
Waxay u dhibaysaa in nabad lagu soo dabaalo dalka, sababtoo maanta ciidanka Soomaaliyeed ogeyd xoog uu lahaan jiray iyo awoodiisa la dhihi jiray madaxyada Geeska Africa. Maanta waxaa weye waxba ma hays, hubna ma haystaan, dowladnimo iyo qarannimona lama ilaalin karo inta ciidan ajnabiga dalkaaga joogo. Marka waa saldhigga in la helo dadka Soomaaliyeed. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada ama kuwa waa inay xaq u leeyihiin, xaq baana u leeyihiin adduun. Dowlad xora haddaan nahay, waxaan xaq u leenahay hub aan isku difaacno, kuna difaacno qadiyadanada iyo xuduudiyadanada inaan helno. Tii wey midda loo diidan yahay Soomaaliya. Marka nimanka dowladda sheeganaya xaqa kula jooga, waxaa nasiib darrada haysa waxaa weeye maba garanahayaan waxa loo dhimahayo Soomaaliya, sababtoo ah arrintan waa arrin taabanaysa qarannimada iyo jiritaanka iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Marka mar horey ahayd si 1992-dii, waxaa laga jooga 28 sano, in intaa la dhowrto oo maanta ciidankii Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, uusan haysan hub isku difaaco oo nimanka nabadiidka ay ka hub badan yihiin. Dhibaatooyinkaas waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda.
Way ambasadore, waxaad ogtahay dowladdu inay xoogga saartay arrintan la xiriirta deyn cafinta, oo dowladdu ay xoog iyo xoolaba isugu geysay. Markaad eegto arrintan cunaqabataynta iyo golaha ammaanka ee arrimaheedana, wax badan dabcan dowladdu kama aanay qabanin. Marka miyaad is leedahay waa laga muhiimsan yahay arrintan cunaqabataynta iyo in hub Soomaaliya loo soo fasaxo hadda?
Anigu ma qabo wax ka muhiimsan inay jiraan, sababtoo ah in ciidanka Soomaaliyeed uu helo hub uu isku ku difaaco qarannimada dalka waxa ugu muhiimsan waaye. Waa fiican, waa muhiim in laga daayo Soomaaliya deynta lagu leeyahay, laakiin waxaa ka horeysa in la helo nabad, in la helo. Waxaa ka horeysa ciidan Soomaaliya xuduudada Soomaaliya ilaalin kara in la helo. Waanu ognahay Soomaaliya waxa ka socda. Soomaaliya waxaa weeye xorriyadeedii uma madax banaana, Cabdullaahi. Dadka Soomaaliya way ogyihiin arrintan. 30 sano ku dhawaad baanu ku jirnaa. Waxaan wax dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo wadaniyiin ah baa laleeyahay. Runta markaan sheegno, ma inaan qolo hadda iska maagayo, laakiin xaqiiqada jirta taas wey. Waxa in maalin walba, sanad walba lagu kordhiyo oon waxba iska bedelin, waxa keenaya waxaa weeye tayaxumada iyo ladiidnimada dowladda maanta Soomaaliya ka jirta.
Haddii Laakiin ambasadore haddii ambasadore dowladdiiba aan waxba laga weydiinaynin, codna uusan uga furnayn, maxay tahay wax ay ka qaban karaan is leedahay?
Waxay ka qaban karaan waxa ugu horreeya waxaa weeye qarannimadii Soomaaliya, Cabdullaahi ow, waxay taallaa golaha ammaanka.
Soomaaliya waa dal xora, 60 sano xor, 60 sano xor, sanadka soo socda 60 sanoay noqonaysaa. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed marka sheeganaya waxaa intay New York tagaan waa inay yidhahaan Soomaaliya xorriyaddeeda in loo soo celiyo wey. Waa in ayna ku mashquulin inay iyagu isqabqabsadaan iyo gobollada la diriraane, waa inay ku mashquulaan in ciidan Soomaaliyeed oo wax ku oola xorriyadda Soomaaliyeed hanan kara in laga saaro. Inta ciidan ajnabiga jooga Soomaaliya, Soomaaliya xorna ma aha.
Ambassador
Baan ku jira Soomaaliya waa la haystaa, Cabdullahi.
Ambassador, Nimanka sheeganaya mas-uuliyadda aad tiri, ma shaki ayaa kaaga jira inay yihiin madaxda dowladda Soomaaliyeed oo siday ahaataba hanaan Soomaalidu isla og tahay lagu soo darto?
Reality taas. May, waa lasoo waa run, nina ma diidana inay mas-uuliyiintii. Waxaan u leeyahay way sheeganaya. War haddaad mas-uuliyaddaada kasoo bixi weydo oo qarankaaga aad difaaci weydo, hadda nin wax sheeganaya madaxweyne waa tahay, laakiin madaxweyne iska sheega maxay taraysaa? Ficil baa lagaa rabaa. Waxaa weeye dowladdan hadda joogta intay timid dalkaanu labadii sano ay meesha joogeen iyo xogaagii waxaa lugooyahay Soomaali kuma. Waxay mashquul ku yihiin gobollada inay la diriraan, waxay mashquul ku yihiin shacbiga Soomaaliya inay laayaan, waxay mashquul ku yihiin nimanka la jidka inay gacan siiyaan. Mas-uuliyaddooda taas wey, runta markaan ka sheegno.
Waay, ugu dambeyntii.
Waad ogtahay waxa ka dhacay Jubbaland, waxa ka dhacay waa arkaysaa, waxa Galmudug ka dhacay waa arkaysaa, waxa ka dhacay Puntland waa arkaysaa. Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa ka daaleen in la gumeeyo oo dhibaato loo geysto.
Waaya, ugu dambeyn, ambassadore, goluhu eed ayay sidoo kale u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin quburadu lama shaqeeyaan. Markaad eegto guud ahaan arrintan, ma is leedahay qudheeda waa tilaabo siyaasadaysan oo waddamo waaweyn ay ka dambeeyaan, isla markaana aan la doonayn in Soomaaliya mar kale fursad loo siiyo inay cageeda isku taagto?
Waa hadal sax wey. Soomaaliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka la doortay, madaxweynuhu ugu horreeyay iyo baarlamaanka. Soomaaliya baarlamaanna ma jiro, waan ognahay, dad civil society-na ma jiro. Ummadii Soomaaliyeed mashquul waxaa lagu yahay in jidadka Xamar laga xiro, in gobollada lala diriro. Waxa ka dhacaya waa arkaysa. Xagee lagu arkay dawlad nin madaxweyne sheege ah oo madaxweyne sheeganaya? Waxaan u leeyahay waxaa weye, war nin madaxweyne oo dadkiisa cunaqabatayn kusoo rogay xagee lagu arkay adduunka? Xagee lagu arkay nin madaxweyne ah oo shacbigiisa ciidan ajnabi usoo ijaaranayo oo la laynayo? Waa meesha ka dhacay Baydhabo. Xagee lagu arkay shacbi Soomaaliyeed oo la laynayo berina lagu layo? Meesha waxa ka socda, Cabdullaahi, in laga sheego wey ya dhibaatada meesha ka taagan waxaa weye problemka meesha ka taagan Soomaaliya, cunaqabataynta hubka waxa loogu soo rogaya wax kale ma ah. Soomaaliya waxa daafacaynaysa waa gardarro UN-ka iyo golaha ammaanku inay kusoo rogaan Soomaaliya cunaqabatayn. Ciidanka Soomaaliya waa inuu u helaa awood, hadduuba lacag helaba, inuu gadan karo hub. Ma garatay? Waxaa weye waa inuu hubkiisa gadan karaa. Waa in laga laalaa oo laga joojiyaa oo laga wareejiyaa in waxa lagu tilmaamay Council of Experts, niman isku tilmaamay oo ajnabi ah oo aan dan ka lahayn Soomaaliya, inay go'aamiyaan in Soomaaliya loo diido dhumada qoriga xabadiisa ay gadan karaan. Waxaa weeye waxaasu waa dalalka gumaysiga ku jira waxa lagu suubiyo weye. Soomaaliya waa in arrintaas laga banadaa mar dambana. Waxaas mas-uuliyaddaasna waxaa iska leh nimanka dawladda inay ka dacwoodaan UN ka yimaadaan oo yidhaha annaga waxaan ma qaadanayn gudnimadan.
Waay, Ambasador Cabdikariin oo Cali, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Maraykanka oo telefoonka Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maka ayaa farsamada iga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe oo anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idin kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.